Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Mareykanka ayaa xaqiijiyey inuu duqeyn ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay duqeyn cirka ah la beegsadeen kooxda Al-Shabaab intii lagu guri jiray dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya maalintii Jimcaha. Africom ma bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan duqeymaha marka laga reebo in lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo ay Mareykanku taageeraan. Duqeymahana lagu qaaday agagaarka deegaanka Bariire oo ku yaala qiyaastii 30 mayl galbeedka ka xigta magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay dishay 20 askari oo ka tirsan ciidanka Uganda ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika, isla markaana ay burburiyeen gaadiidka dagaalka. Mareykanka ayaa weli sii xoojinaya taageerada uu siiyo dowladda federaalk Soomaaliya oo fadhigeedu yahay Muqdisho, isagoo sii waday duqeymaha cirka ah ee Mareykanku. Waxa uu sidoo kalena duqeymo ka geystay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo uu taageero ka siiyo ciidamada Puntland ee howlgalka kula jira kooxda xagjirka ah ee ISIS. Ma cadda tirada saxda ah ee duqeymaha Mareykanku ka geystay koonfurta Soomaaliya, balse tirada guud ee duqeymaha Mareykanku ka fuliyey Soomaaliya sanadkan waxa ay gaaraysaa 55 ruux. Maamulka Trump ayaa qaaday weeraro cirka ah oo heer taariikhi ah, iyadoo u dhow in ay jebiso rikoorkii sanadlaha ahaa ee 63 duqeyn ee ka dhigay madaxweyne Trump intii lagu guda jiray sanadihii u horreeyay ee 2019-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay agaarka tuulooyinka Deegaanley, Muuriyaale iyo Ceelka Waranleh, kuwaas oo ku teedsan webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay si qarsoodi ah ku galeen deegaanadaasi, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ka wadeen falal dhibaato ku ah shacabka tuulooyinkaasi ku nool. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayay ku sheegtay in kooxdaani ay ku howlaneed lacago baad ah oo xoog loogu ururiyo shacabka, boob iyo dhac loo geysto hantida dadka shacabka ah, cabsigelin iyo handadaad joogto ah oo lagu hayo shacabka deegaanka. Ciidanku waxay ku guuleysteen in ay ka saaraan kooxdaasi qaybo ka mid ah goobaha ay isku dayayeen in ay ku dhuuntaan, sida ay ku xustay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa la qabtay dhowr qof oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda, kuwaas oo haatan baaritaano lagu hayo si loo xaqiijiyo kaalintooda la xiriirta falalka argagixisada. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgallada noocaan ah ay sii socon doonaan si loogu sugo amniga deegaanada ay dadka rayidka ah ku nool yihiin, loogana ciribtiro kooxda nabadiidka, sida markaasi lagu shaaciyey warka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Turkiga ah oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa halkaasi mas-uuliyiinta Puntland waxa ay kala hadlayaan sii deynta markabka Sea World ay dhowaan ciidamada badda Puntland ay ku qabteen xeebaha maamulkaasi. Markabkan oo lagu magacaabo Sea World ayaa lagu qabtay xeebta degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer kadib markii uu ka baxay dekedda Izmir ee dalka Turkiga, isagoona kusii jeeday magaalada Muqdisho. Wafdiga Turkiga ayaa la filayaa in ay kulan la qaataan madaxweynaha Puntland. Wafdiga Turkiga ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay uga wada hadlaan. Wafdiga Turkiga ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay muranka dhaliyey markabkaasi sii deyntiisa iyo hubka saaran oo Puntland ay sheegtay inuu ahaa hub sharci darro ah. Markabkan oo wata calanka dalka Comoros ayaa la qabtay 18-kii Julaay xilli uu ku sugnaa meel u dhow aagga ay muddo 9 bilood ah dagaalka kula jireen xoogagga Daacish ee Puntland. Ugu dambeyntii waxaa go'aan lagu gaaray in markabkaasi Puntland ay sii dayso kadib markii dowladda Turkiga ay damaanad qaaday hubkii saarnaa markabkaasi, islamarkaana Puntland waxa ay sheegtay inay sii daynayso. Puntland waxay sidoo kale sheegtay in ganacsato reer Muqdisho ah kasoo jeeda iyo safiirka Turkiga Soomaaliya ay labaduba sheegteen in hubka iyo gaadiidka saaranba iyagu ay leeyihiin, sheegashadaasna ay dhalisay su'aalo ku saabsan sharciyada shixnada iyo cidda loogu talagalay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in hubka loo waday xarunta Turkisom, balse ilaa iyo hadda si rasmi ah ugama aysan bixin dukumiinti caddeynaya safaaradda Turkiga ayna weli si rasmi ah u beenin ama u xaqiijinin lahaanshaha qalabka saaran markabka. Puntland ayaa horey walaac uga muujisay in hubka si sharci darro ah dalka uu kusoo galayaan xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Garowe iyo Villa Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM oo saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey gudaha iyo duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa intii socday saraakiishu waxay xaqiijiyeen inuu dagaalo culus ay la galeen ciidamada iskaashanaya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoog leh oo isugu jira dhimashadii dhaawac ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa intuu socday saraakiishu waxay xaqiijiyeen in dagaalo culus ay la galeen ciidamada iskaashanaya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoog leh oo isugu jira dhimashadii dhaawac ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada waxa ay sidoo kale sheegeen in weli ciidamadu deegaanka Bariire iyo nawaaxigiisa ay ka wadaan baacsiga xubnaha Al-Shabaab iyo sida dhuumaaleysiga ay ku galeen deegaanadaasi. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kamid ah deegaanada ay sida xoogga u doondoonayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab inay gacanta ku dhigaan, waxaana halkaasi marar badan ay ka geysteen weeraro isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah. Ugu dambeyntii howlgalladan ay sida wadajirka ah uga qayb qaadanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ayaa kusoo aaday iyadoo ciidamada ay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose ee ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.